Gabar saddex qof isku moodeen oo la daroogay, daroogo la siiyey, daroogo intii la siiyey saddex isku.
Halkan waxaan ka caddaynayaa, anigoo xiskaygu taam yahay, caqligaygu taam yahay, wax dhibaato aanan qabin, caafimaadkayguna taam yahay, ahludiinna ah, waxaan halkan ka caddaynayaa wiilkaasi gabadhaasi in uu mehersaday uuna.
Cajaayib, waxaa gacanta lagu soo dhigay ninkii gabadha, wiilashii gabadha kufsanayay sida bareerka ah, muuqaalkana iska duubayay oo sidii ratigii u quminayay. Fartuun, Queen Fartuun, wiilkii Raaga Cabdi ay lahayd waa dhalay, hooyadeed oo afka furatay, sheekadii adkaatay, iyo weliba wiil ku dhaaranaya meherkii inuu goobjoog ka ahaa gabadha markii la meherinayay. Cajaa'ib. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteeni, waa bartan kuma jirna, waa laa ka hamiliba. Aad iyo aad ba mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel idinka jeclaya walaalaha qabin. Sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like inoo saar, ha inala dhaafin like, meel dheer bay ina gaarsiinaysaa. Waaya, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam suubanayna ha hilmaamin. Waqti salaa hadday ku tahay soo tuko. Cajaa'ib min alcajaa'ib, yaababku waa isdaba yaallaan. 2 asbuuc ka hor ayay ahayd gabadha markii falxumada lagu sameynayay, la kufsanayay oo la faraxumeynayay. Gabadhii waxaa la yidhi qolyo kalaa haysta iyo Al-Shabaab bay gacanta u gashay oo haya, sida wararku sheegayaan. Wiilashii iyaguna waa kala carareen, midbaa hadda waxaa laga qabtay Muqdisho. Waxaa soo bandhigay dowladda Soomaaliya. Kiiskani wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo, sida hadda la caddeeyey, Baar Dheere. Bal waxaynu daawanaynaa awoowihii gabadhaas awoowaha uu ahaa la kufsanayay oo hadlaya.
Gabar saddex qof isku moodeen oo la daroogay, daroogo la siiyey, daroogo intii la siiyey saddex isku moodeen oo maanta yani maartay hadday dhibaataysan, hadday yani maartay taas cadaaladda may fada, yani cadaaladdaas lina wala soo degmadii feebkaas subi umatimeelo degan kulli aragan sharciga la fuli. Anugu gabadhay oo ana awow aan ahaa inay cadaalad hadle, inay cadaalad hadle ayaa yani maartay Ilaahay baa la kahalay cadaalad inay haloo yani dowladda cadaalad la kahala taasa yani maartay anantee saldhigga geega aan joogo. Sababta yani maartay gabar saddex qof isku moodeen oo la daroogay, daroogo la siiyey, daroogo intii la siiyey saddex isku moodeen oo maanta yani maartay hadday dhibaataysan, hadday yani maartay taas cadaaladda may fada, yani cadaaladdaas lina wala soo degmadii feebkaas subi umatimeelo degan kulli aragan sharciga la fuli.
Macnaha odaygu wuxuu ka hadlayaa, dadka qaar baan fahmayn, gabadha awowu u yahay. Wuxuu taagan yahay meesha dhibku ka dhacay waa Baar Dheere. Waxaan rabnaa cadaalad, waxaana rabnaa maadaama dadkii deegaanku ay arkeen oo gabadhan oday waxaanba u malaynayaa dal iyo dabad iyo caalamka oo dhan in gabadhan laga arkay maba ogaba, laakiin isaga waxaa dhibaysa deegaanka iyo gabadhiisii oo saddex nin isu moodeen, macnaha saddex nin ay isaga gudbeen oo ay kufsadeen, oo haddana gabal gabal ay usoo dhigayaan marba jab cusub. Doraad qayb baa lasoo dhigay, shalay qayb baa lasoo dhigay, maanta qayb kalaa lagu soo daray, berri waxaa laga yaabaa in qayb kale ay kusoo daraan. Wuxuu leeyahay marka in cadaalad dowladda Soomaaliya cadaalad baan ka rabnaa, kiiskana in loo soo wareejiyo meeshaan la yidhaahdo Baar Dheere, maadaama dhacdadu ay Baar Dheere ka dhacday loo soo gudbiyo. Laakiin Soomaali baa leeyahay, Soomaali Maryooley, dadkoo dhan daawada, dadkoo dhan ma daawadeen, wuu ogyahay. Okay.
Saldhige sharafa Latin, sharaf weyna Latin, niila dadaalen ababateen may fadaana inay leena gudbiyo yani maartay degmadii Baardheere hadday yani maartay la jeey meeliyeeda dadweynaha facalkii iyo suubiya dadweynaha la tusa.
Sharaf baa leedihiin dowladdu, sharaf baa leedihiin.
Maadaama aad qabateen, laakiin waxaan rabnaa inaa xaggaa la geeyo si ficilka meeshay ku sameeyaan halkaasay ahayde ahay looga fuliyo halkaa.
Meeliyada dadweynaha facalkii iyo suubiya dadweynaha la tusa, taasaa sharcigaasa rabn. Falka hadda way dhiya yani maarti yani asbuu hadda malka jaro bil ka hor lay waada bil ka hor adhi. Marka cadaaladaasa rabna, Ilaahay balla ka hale. Hadda yani cadaaladsaas waa inay yani maarti la suubiya. Ana 75 sano jira kastay. Marka walaama ma araga jirna, ma kasa jirna, mal kasa jirna ibtilada hadda yani haderestay oo ay ummatun yani.
Cajaa'ib, waa fikirkii anigu daraadaan lahaa. 75 sanaan jiraa buu yidhi. Waxani waxaanu arki jirnay maaha, weligay ma maqlin. Waa ibtilo ay hadda horseedeen, waajibkoodana haddii la mariyo dee saasay ku dhammaanaysaa. Waa xaqiiqada jirta oo dhabta ah. Haddii nimankaa waxa ay geysteen laga gooyo, nin dambe oo gabar inta saasoo kale u kufsado baraha bulshada soo dhigayo caddayn waa sameeyey, anaa kufsaday, waa u bareeray, adduunyada lama arag qof inta dembi samaynayo isku qiraya. Kuwan ka hor dunida laguma arag. Yab.
Marka ana saasa ku codsada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Rasmi loo xaqiijin karaa hadda male, laakiin video waxaa la helay muddo 2 isbuuc ka horaa la helay. Marka hadda xaqiijintaas un baan heli karnaa video ah. Marka laakiin alxamdulillah, waxaan codsanaynaa in ay gabadheena ay cadaalad hesho.
Xaqiijin yaa loo baahan yahay, waa la arkaa.
Weliba cadaaladda waxaan rabnaa in laloo geeyo degmada Baardheere.
Waaw.
Meesha uu kufsiga uu ka dhacay in cadaaladana meeshaas ay noo tagtaan rabnaa. Raggii meeshaas joogay ool in ay wada arkaan gabadhoodii inay cadaalad heshay. Waana ku dulmannahay kiiskan, inaan cadaalad helnaa ka rajeynaynaa booliiska gobolka. Waxaa kaloo u mahad celinaya booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Wadajir saldhigga booliiska, sida quruxda badan uu nooga caawiyey wiilkan inaan soo qabanno. Marka waan ugu mahad celinaynaa waa booliiska guud ahaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Booliiska Muqdishoa lagu qabtay wiilka, xaafadda Wadajir baa lagu qabtay. Waa maqlaysaan, wuxuu yidhi hadal dheer baa meesha ku jira, ninkii fahmaya fahmaya. Wuxuu yidhi waa in raggii meeshay joogaan lagu fuliyaa cadaaladda, because gabadhani rag bay ka dhalatay, waxbay samayn karaan, dad aan dhibaatada geysan bay uga aargudi karaan. Hadalkaas waa hadal fog. Dowladda inuusan cadaalad ka sugayna meeshay ka muuqataa.
Gabar saddex
Dowladda cadaalad baan ka rabnaa buu leeyahay, laakiin wuxuu xaqiijinayaa inaan dowladda cadaalad badan uga ol.
qof isku.
Muuqaalka wiilku waa kaa aad arkaysaa, waa wiilkii kii qabanayay wey, qoob sagaarada gabadha ku hayay oo ninka ugu toosinayay sidii ratigii kii weeye. Habaarqabihii waaba nin duqoobay, nin yar baan u qabay, waa nin weyn oo gafuurku intaa la egyahay. Cajaa'ib min alcajab, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxana waa wax xanuun badan, waa dhacdo fool xun wey, aada u fool xun. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ummadda Ilaahay waxan oo kale ka badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed meeluu haray ma jirto. Odaygaasi wuxuu ku leeyahay 75 sana jiraa, mana maqlin mana arag, maantuu arkay. Wax la arki jirayna maaha. Keliya dhacdadii ugu horreysay oo saas oo kale loo sameeyey, haddii la marin lahaa ciqaab adag oo la yaqaan, bannaan baa laga istaagi lahaa. Nin sameeyey kuma dhiiradeen inuu soo dhigi lahaa. Laakiin wax dowladu u eg baa jirta, dowlad wax u eg baa jirta oo marba kii ku baawar badan dhinaca meesha la joogo oo dowladda dhinaceeda ku baawar badan warkiisaa soconaya. Gabadhaas iyo cadaaladeeduna daaqaday ka baxaysaa. Hada wasalaam. Mararka qaarkood xataa meel gabadha reerkeedu ku awood badan yihiin baa loo sheegtaa lacag oo gabadhii bannaanka cidla la diraa, sida gabdhaha qaar aynu aragnay. Waaya, marka bal waxaynu eegeynaa waxa soo hadashay baa la yidhi Fartuun, Queen Fartuun hooyadeed waa Raaga Cabdi, gabadhii lagu eedeynayey hooyadeed ayaa soo hadashay. Soomaalida waxaan la yaabay, waa cajaa'ib.
Waxay isla soo barbar dhigeen cunugii yarka ahaa iyo way isla soo doonteen cunugii yaraa iyo waxay isla soo doonteen iyo Raage iyo gabadhiisii iyo Qaaliladan iyo cajaa'ib. Muuqaalkaas aad arkaysaan aad baan ula yaabay. Dadkaani waa balaayo dhakab meel ay ka soo heleen Qaaliladan iyadoo qarisa baanba ogaa, laakiin waxaan la yaabanahay markaan meel ay ka soo heleen. Barnaamijkan bal waraysiga ma isagaa la yeeshay, ma waraysi uu soo helaybaa, ma garanayo, laakiin bal wariye Axmed baa ma garanaysaa waraysanaya.
Raage Cabdi annaga mid aan kaga hareyno ma aho, taasi mid la iskaga harayo ma aho. Waxaa waaye hadday maanta hataa qabiil noqoto, hadday tol noqoto, hadday wax walba noqoto, annaga wax walba Raage Cabdi waa la tiigsanaynaa. Mid aan uga hari doonana ma aho. Meel godku galaan la gelaynaa, godku galo aan la gelaynaa. Boqolow uu asaga dhalay banaanka jooga uusa ka soo hadli lahay, naagtiisa ay kasoo jaqjaqlaynaysaa meesha. Annaga isaga meeshu maraan la maraynaa, lugtu qaadana waa la qaadaynaa. Taas waa mid go'aan la islala gaaray, mid la iskaga haraayana ma aho. Maanta shucuurtayda aad ay u kacsantahay.
Ma dhalin soo maaha. Raago wiilka inuu dhalo anaa kitaab u mari karo oo Ilaahay ila og yahay. Qof weyn oo lixdii saddexaad qabo waa ahaa. Marka Raago wiilka wuu dhalay, kitaab baan u mari karaa. Xitaa maalintuu meerka ku xadeeyo, xitaa aniga waktigaa iyo datekaa waa xasuustaa, hadda halkan waa ka sheegi karaa.
Gabadha Fartuun ah oo wiilka ay u dhashay Raage Cabdi uusan weli ilaa hadda soo hadlin. Annaga waxaan ka rabnaa Raage inuu soo hadlo. Wiilkaas isagaa dhalay, way ku caddahay. Annaga maanta sharci baa waddanka yaallo, Kenyuu joogaa, sharci baan la tiigsanaynaa. Annaga hadda howlgalaan ku soconaa, sharci baan micnaha aan samaysanay, aan diyaarsanay inaan shaqo galno. Annaga abukaataan diyaarsanay. Marka waxaan rabnaa inuu soo hadlo Raage Cabdi. Wiilkana waxa keli aan ka doonaynaa annaga isaga anaa dhalay, inuu isaga dhalana way caddahay. Gabadhan isma ee guursan Qaali, maalintii gabadhan uurka uu u yeelay way ka horreysay, ma fahamta hooyo? Marka waxaan ka rabnaa maanta waa in uu sharci aan isgeyno, ama meesha hadday qabiil timaadana dee cid laga qabiil fiican yahay ma jirta. Nin walba qabiil buu ka dhashay, gabadha qabiil bay ka dhalatay, waa la istiirsanayaa. Haddii kale sharciga waa in sharciga wiilkani gabadha ugu dhalay uu naga soo garbaxa. Annaga way ahayn sharci baan geynaynaa, annaga abukaataan qabsanay, waana dacwad. Hadda ma hadday hataa uu dhaha annagaa dhalay, anaa dhalay uu soo dhaha, hataa taas mid la iskaga haraaya ma aho hooye macan, ugumana hareyna. Saatuu nagu dhigayba annagaa og naagti gabadha cambaaraystay oo gabadha caysa oo tiri ha imaato Kenya, hadday imaato anaa dhiig DNY ka qaadayo, markaan ka qaado waan xirayaa iyada. Maxay ku xiraysaa? Maxay ku xiraysaa? Xirid maxaa keenaa meeshaani? Gabadh baa uur loo yeelay, ayada way ka horreysay. Xirista ay xiraysa maxay tahay? Waxay ku xiraysa ma jirto. Marka annaga Raaga Cabdi maba iskaga haraynaa, mid looga harayo maba ahaba, tan looga hari doonana waa saas hooy macaan.
Sheekadeeda baraha bulshada aada u haysatay. Sheekadan dhammaad ilaa iyo bilow ayay noogu sheekeyn doontaa. Soo dhawow, Leylo.
Walaale macaan, waa mahadsantahay, aad baa u dhawahay. Horta aniga ahaan Leela Jaamac marka la yidhaahdo, gabadhaa Fartuuna cid igaga dhow oo Ilaahay abuurta maanta ma jirto, xitaa family markay arrintu tagto, ma garateen? Marka walaale, gabadhaa Fartuun waxaa ku wada barbaarnay magaalada Waacyo. Waxaa weeye Boose meel yar u jirtaa, wax yar u jirtaa Waacyo wada barbaarnay. Intaas sano waa asxaab ahayn, intaas sano xitaa dugsi dhexe iskoolka iyo waxyaabaha xagga waa ku wada qaadan jirnay. Marka walaal, gabadhaa waxaa jirtay, waxaa jiray wiil ay saaxiib ahaayeen oo joogay Nairobi oo la yidhahdo Raaga Cabdi. Wiilkii baa Boose soo yimid, innaguna Boosaa tagnay. Booso markaa tagnay, wiilkii gabadhi xaggii waa isku arkeen. Marka walaal, gabadhii uur baa kusoo baxay oo xitaa anaa hosbitaal geeyo isla socona. Gabadhii markay positive noqotay, ninkaa wuu meher xaday, meher buu ku dhufta, sooma garan?
Waa gartay.
Marka ninkii sidii uu ku tegay Nairobi. Markuu Nairobi tagay, bil buu usoo diri jiray, wax walbuu siin jiray ee u baahan tahay. Xitaa magaalada Xamar baa gabadhii isla tagnay.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib baloog buu meel walba ka saaray. Annagii waa garan weyna xitaa waxa dhacay. Kadib baa ogaanay wiilkii inuu gabar guursaday. Marka dee bo haddeer arrintu waxay ku soo biishabatay, ma dhalin soo maaha. Raago wiilka inuu dhalo anaa kitaab u mari karo oo Ilaahay ila og yahay. Qof weyn oo lixdii saddexaad qabo waa ahaa. Marka Raago wiilka wuu dhalay, kitaab baan.
Kolba maamadan waa xanaaqsan tahay sidaa ujeedaan, hadalkeeda oo dhanna waa maqlaysaa. Wixii ka runa Ilaahay baa og, annagu xaqiiqada dhabtaa ma ogin. Laakiin waxaan kale oo iyadana arkay ninkan oo isaguna wuxuu leeyahay, baa aad la igu soo dirdiraya, ninkaana wuxuu leeyahay markhaantiyadii meheriyey baan ka mid ahaa, qoladii goobjoogga ahayd. Bal isagana ila daawadaba.
Halkan waxaan ka caddaynayaa anigoo xiskaygu taam yahay, caqligaygu taam yahay, wax dhibaato aanan qabin, caafimaadkayguna taam yahay, ahludiinna ah, waxaan halkan ka caddaynayaa wiilkaasi gabadhaasi in uu mehersaday, uuna ku mehersaday meher xalaal ah. Shiiqii meheriyena waan hayaa oo waa uu joogaa, labadii markhaati oo kalena waan hayaa oo waa ay joogaan. Xilli alla xilligaad rabtaanna waad i ballaminaysaan, waan idin horkeenayaa, iyagana caddaynaya. Meherkuna wuxuu ku dhacay asal ahaanba siduu u dhacay. Wiilkan gabadhan qalad buu fahansiiyey. Teeda kale, gabadhu khudbasuradu kuma mehersanto wilaayo la'aan. Qofka wilaayada gabadha qaadana ninka keenay waa ninka wiilka dhalay oo la soo heshiiyey, wuxuuna siiyey lacag $500. Caddayntiina waa hayaa. Ma garatay? Shiiqii meheriyena wuxuu qaatay $150.
Maasha Allah, ku soco, ku soco.
Annaga waxaan la siiyey 20 20 dollar oo markhaatiga ah.
Haye.
Halkaas ayuu meherku ku dhacay, isagoo markaa qarinaya howlo kale oo isaga gaar u ahaa.
Waxaad noogu celisaa goobtuu meherku ku dhacay, inta ninaa ku joogteen, mar labaad iyo mar saddexaad ugu celi dad.
Hadal. Waxaan ku joognay afar nin. Hadalkaa idiin sheegayana ninkii shaki geliyana isagii Ilaahaysa u taallaa.
Uuna ma ka baxday warka isii wax yar.
Haa.
Abuu horta haddii caddayn lahaayo ee nikaax uu dhacay, nikaax ma qarsoomo. Gabadheena daday leedahay, famil bay ka dhalatay, waa gabar Soomaaliyeed, ma fahantay? Haddaa adigu siduu Alle kuu ogyahay.
Familkeeda Lambaradooda isiiya, anaa wacaya, anaana sheegaya caddaynta, runtana ana sheegaya. Waxa la qaray waa qurun.
I dhegeyso.
Waana qalad.
Gabadha lambarkaa soo meys. Gabadha lambarkaa soo meys adigu.
Waana ma hayo. Ma hayo, waana qalad.
Waxa weeye Ii kaadi MMC qaali dumar, ii kaadi, barnaamijka anaa waday.
Waana qalad.
Waxa weeye horta dadku waxay isweydiinayaan ninkan ma gabadha ciddeedu ka soo jeedaa oo wuxuu leeyahay wuxuu raadinaya wadduu raadinaya maadaama social media ay wareegeyso. Horta dadka waxaad u caddaysaa hadalka hablahan siin doonaa saddexda hablood ee meesha inala saaran. Waxaad u caddaysaa horta dadka inaydan gabadha wax isku ahayn, Soomaalinimo iyo ayaantaa marag ahaan meesha aad u joogtay oo aad lacagtii meherkana.
Cajaa'ib min alcajaa'ib, Ilaahu adaa weyna waaxida. War waa la yaabanahay kiisaskan isdaba yaalla oo midba nooc yahay. Ilaahow ummadda Soomaaliyeed u sakhir. Ummadda Soomaaliyeed qolo walba meel baa dhibaata ku haysatahay. Ilaahu qolo kasta maamulkooda u sakhir. Ilaa dowlad Soomaaliyeedoo ahay gacan bira wax ku qabanaysaa ma jirtee. Ilaahu qolo kasta maamulkooda u sakhir oo kuwo xoogaa lacaga iyo dhadhamo iyo qaata ha ka dhigin. Wax kale aynu niraahno garan mayno. Intaasaan ku soo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegaya salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulante warsan iyo weersan.